Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV. Qaybtan waa falaqayn. Waxaan ku falaqaynaynaa halka ay kala taagan yihiin dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya, guddigii doorashada la isku mari la'yahay, iyo sidoo kale warar xooggan oo sheegaya in maamulada ay doonayaan in lagu laabto doorashadii hore. Warbixin ayaan ku faaqidi doonnaa iyo falaqayn ku saabsan arrintaas ayaan eegi doonnaa. Waxaan sidoo kale aan muuqaalkan ku faahfaahi doonnaa madaxweynaha Soomaaliya wuxuu kala jibiyey xildhibaanadii Koonfur Galbeed, laba garab ayaa loo kala jibiyey. Warar xooggan ayaa sheegaya in arrintan ay ka shaqeeyeen guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynuhu. Waan dul istaagaya. Sidoo kale dowladdu waxay shaacisay sida kale ee ciidanka Itoobiya ay ku sii joogi karaan Soomaaliya, xilli in ku dhow 10,000 oo ciidan Etoobiyaana ay soo galeen gobolka Hiiraan, welina ay joogaan. Ciidankaas qorshahoodu muxuu yahay? Goormo ayay baxayaan? Hubka ay soo geliyeen? Qodobadan ayaan dul istaagayaa ee shaargareeya. Qodobkeenna koowaad waxaan ku bilaabayaa arrinta maamulada. Saad la socotaan daawadayaal, shirka madasha ayaa lagu wadaa inuu qabsoomo 5ta bisha Agoosto ee haddana soo aadana, maalmaha kooban ay naga xigaan. Inkastoo culaysyo waaweyn ay ka jiraan, laakiin xujooyin ayaa hor yaalla filada oo ah in shirka ka hor intaan laysku imaan laga wada hadlo, inta kulan qadka suumka la yeesho ee waxa shirkaas looga hadlayo, gaar ahaan in xukuumaddu ay shaaciso qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel ayaa shirka diiradda lagu saari doonaa. Hogaamiyaashu qodobkaasi taagan yihiin. Ee arrinta marka ugu weyn ee hadda laysku haysto waa guddiga doorashada. Sababtoy tahay hogaamiyaashuna way ogsoon yihiin guddi doorasho Xasan Sheekh iyo Xamse xafiiskiisa laga magacaabay in doorasho cadaaladda oo lafta garan rabitaankiisa aysan ka qabanayn Baydhabo, Jubbaland aysan ka qabanayn, Galmudug aysan ka qabanayn, Hirshabeellena aysan ka qaban karin. Sababto ay tahay meesha kaliya lagu kala adkaado waa guddiga doorashada. Dib aan idiin celiyo doorashadii hadda Farmaajo, meesha looga adkaaday waxay ahayd guddigii doorashada. Markii Maxamed Ciro xilkii laga qaaday oo Muuse Geelle xilkii loo dhiibay, dadku wuxuu sameeyey way ogsoon yihiin, oo waxay ahayd inuu ka shaqeeyey xitaa nin Farmaajo uu rabo inuusan kursi helin, wallow sida badan hortiis wax badan ay dhaceen. Meesha marka lagu kala adkaanayo waa meeshaan. Hogaamiyaashu waxay rabaan guddigii fiid iyo siid in la soo celiyo ee doorashada tii dadbaneed ah, ama guddigii doorashooyinka in loo qaybsado sida siid iyo fiid oo ahaa heer federaal iyo heer state, lacagihii kabka miisaaniyadda in la bixiyo, in sidoo kale ee la gala doorasho dadban oo ah midda maamulada. Sidaas maamuladu way doonayaan, sidaasay rabaan, yacni in laba guddi doorasho oo heer state iyo heer federaal la kala magacaabo, lasoo hormariyo midda doorashada, bisha Agoosto la galo doorashada ee dowlad goboleedyada, si wadajirana loo qabto, guddigaasna ay qabtaan. Sidaas waa sida ay doonayaan hogaamiyaashu. Filadan waxay doonaysaa bisha Nofembar in la wada qabto doorasho ee isteedyada ah oo qof iyo cod lagu sheegay, ee doorashadaasna ay qabtaan oo aan looga dambayn guddiga heer federaal oo kaliya, guddi ka hoos shaqaynayana uusan jirin. Meeshaas horta waa la isku mari la'yahay. Dhanka kale filada waxaa laleeyahay waxay doonaysaa in doorashada dowlad goboleedyadoo kaliya ay noqdaan qof iyo cod, laakiin midda federaalka lagu laabto tii hore. Sidoo kale dowladdu waxay doonaysaa in hogaamiyaasha lagu qanciyo inay dib u bilaabaan dagaalka Al-Shabaab oo lagu laabto dagaalka khawaariijta wejigiisa labaad oo hadda Jubbaland ba uu si xooggan uga socdo. Dowlad goboleedyaduna waxay ku doodayaan in kaliya ay dagaal geli karaan marka dib loo doorto, markaasna wejiga labaad la bilaabo, weliba in la soo hormariyo oo bishan Agoosto haddana soo aadan doorashada la qabto, dhammaadka Agoostana dagaalka wejigiisa labaad inay dib u bilaabaan, oo qorshaha kale xujaday wataan hogaamiyaashu. Taasi waa qodob. Guddiga marka ka soo tag, hogaamiyaashu nin walba wuxuu doonayaa kursigan inuu ku soo laabto. Cali Guudlaawe ugu hooseeya ayaa doonaya oo hadda olo wada oo gobollada iyo degmooyinku ku marayo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Meesha marka culayska weyn uu ka jiro waa Baydhabo iyo Kismaayo. Axmed iyo Lafta Gareen ayuu culayska weyn ka jiraa. Qoorqoorna waa ogol yahay doorasho in la galo, haddii looga guulaystana inuu tanaasulayaa la aaminsan yahay. Laakiin ragga dhiigga iyo dhuuxa ag dhigaya waa Axmed oo aan weligiis laga adkaan iyo Lafta Gareen oo sidii loo doortay isagana ku fadhiya muddo kororsina ku jooga. Dowladda dhexe marka way fahamsantaha culayska ka imaan kara. Hogaamiyaasha marka laba dhinacba danaa ugu jirta. Kow, haddii la yidhahdo dib ha loo sii dhaco oo ha la sii daahiyo, muddaxididka Xasan Sheekhaa qariib noqonaya. Berina waxaa imaanaya in la yidhahdo adiga muddaxileedka hadda waa dhammaaday, miiska soo fadhiiso, hadda iyo dan aan isugu imaano in la yidhaahdo ayaa qodoba. Dowladda marka 10kan bilood ee hadda ka dhiman sanadka saddexaad waa in la dedejiyaa jadwalka doorashada. Meesha marka wax lagu goy karo waxna laga gadi karo waa madasha. Madashu haddii ay iswaafaqaan waa la qabanaya doorasho, laakiin haddii la isku waafaqi waayo doorasho ma jirto weeyaan. Taasina waa qodob kale. Ku darso culayska hadda ugu weyn ee dowladda heesta waa in hogaamiyaashu ay la jaan qaadi waayaan. Haddii hogaamiyaashu ay la jaan qaadaan, baarlamaankuna waa la jaan qaadaa. Taasina waa qodob kale. Saciid Deni oo hadda ka soo faraxashay doorashadii golayaasha deegaanka, weliba si qurux badan u qabtay, ayaa isagana ka mid ah dadka hadda siyaasadda Muqdisho ku soo biiraya. Inkastoo dagaal uu u dhexeeyo, laakiin Dani dagaalkaasi dan uguma jirtaa laleeyahy, oo hadda waxay dan ugu jirtaa inuu wadahadalka wax qayb ka noqdo. Ma imaanaya mise waa dood kala taa? Inuu imaanayna way cadda, iyadoo aan la gelin wadahadal Puntland iyo dowladda dhexaa. Taasina waa qodob kale. Dhinaca kale, markii aynu eegno baarlamaankii Koonfur Galbeed, waa la kala jebiyaa leeyahy, laba garab ayaa loo kala jebiyey. Maalintii shalayd Khamiista, sidan ku sheegnay wararkeennii horeba, qaar ka mid ah xildhibaanada Digil iyo Milifle oo tiradooda lagu sheegay 30 inay ku dhow yihiin, oo isugu jira wasiirro, sanataro iyo golaha shacabka, ayaa la qadeeyey madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa kulankaasi looga hadlay arrinta ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo aan wax heshiisa weli laga gaarin, is-afgaradna uusan jirin. Waxaa lagu qanciyey inay ka warsugaan madaxweynaha, bareesharkan ay ka dejiyaan xukuumadda iyo filada iyo xitaa guddoonka baarlamaanka. Xildhibaanada tegey ayaa u badnaa kuwo wasiirro ah, kuwo madaxtooyada u dhow oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Arrintu marka weli way taagan tahay oo wir iyo wir ayay joogtaa. Haddii kursigii la magacaabo, xildhibaanada Dir go'aankoodu miiskuu saaran yahay oo waxay ku biirayaan mooshinkan hadda taagan. Haddii dib loo dhigana, Digil iyo Milifle ayaa taagan. Madaxweynuhu marka wuxuu doonayaa in la kala dilo kuwa Digil iyo Milifle, yacni in ballanqaadka uu taagnaado oo la yidhahdo waa la magacaabayaa kursigaas, doodda joojiya, buuqa joojiya, waa helaysaane. In sidoo kale kuwa ugu tunka weyn ee ololaha samay kara xoogaa sanuuda jeebka loo geliyo ama dhaqaalaha si loogu qanciyo. Kuwa wasiirada ahna loo diro farriimo ah war ka shaqeeya sidii raggan loo dami lahaa buuqooda, xitaa guddoonkaa ku jiraa laleeyahy. Taasina waa qodob kale oo weyn oo culayskiisa leh. Madaxweynuhu marka bareeshar weyn ayaa ka saaran baarlamaanka iyo maamul goboleed. Waa labada aqal ama labada awoodood ee hadda maanta Soomaaliya wax looga gooyo, waa baarlamaanka iyo isteedyada. Haddii marka baarlamaanka buuq uu ka bilowdo, maamuladiina buuq ay bilaabaan, meeshaas culays weyn ayaa ka soo koraya dowladda. Taasi waa qodob. Marka dhanka kale waxaa la leeyahay xildhibaanada Dir Waqooyi madaxweynuhu kulamo ayuu u ballan qaaday si gaargaara inuu ula kulmayo, yacni wasiirada xukuumadda ku jira iyo xubnaha u dhow madaxweynaha ee xisbigiisa ku jira in loo yeero, casho sharaf loo sameeyo, hal habeen kulan lala qaato, iyagana la kala jebiyo si xasaradan loo damiyo oo hoos loogu dhigo. Goorme la magacaabayo marka ra'iisul wasaare ku-xigeenka? Weli doodaa ka taagan. Taasina waa qodob kale, halkaasaan uga gudbaya. Dhinaca kale, dowladdu waxay sheegtay in sida kaliya oo ciidanka Itoobiya ku joogi karaan Soomaaliya ay tahay hal qodob. Intaan qodobkaasi aadin, saad la socotaan 10,000 ciidan ku dhow oo 8,000 ilaa 10,000 u dhexeeya ayaa ka soo gudbay xuduudda Feerfeer. Dowladdu waxay sheegtay in la soo ogeysiiyey, Hirshabeellena sidaasay sheegtay. Laakiin ciidankii weli waxay joogaan Soomaaliya. 10,000 ciidan ku dhow Etoobiyaana ayaa jooga Soomaaliya cusub oo soo galay. Warar hoose waxay sheegayaan in ciidankan aysan meel u soconba oy joogi doonaan Soomaaliya.
Kuwa ATMIS markay baxaanna xerooyinka ay la wareegayaan ciidanka ATMIS ay joogaan. Sababto ay tahay ciidan ciidan gelbinaya waa wax cusub. Saad la socotaan, ciidan ka badan 10,000 ayaa Soomaaliya joogo Itoobiyana. Kuwa hadda kama wado, ciidan horaa joogay oo sharci darro ku joogay oo aan ATMISna ahayn, kuwa hadda soo galan aan ahayn. Warbixin hoose waxay sheegaysaa in xerooyinka ciidanka ATMIS ay ka baxayaan Etoobiya, ciidankan inay la wareegaan inay rabaan, Soomaaliyana ay awood ku joogaan sida kuwa horeba ku joogeen. Dowladdu arrintaasi kama fakerin, mana shaacin, kamana hadal, laakiin waa xog kaloo gaara. Dhanka kale, bishan hadda gebagabada ah dhammaadkeeda ayaa lagu wadaa in kuwa ATMIS ay baxaan. Dhanka kale, dadka deegaanku waxay yidhaahdeen habeen walba waxaan aragnaa laba candhamaydle aba laba baabuur oo shireecan oo kor ka dadan oo u gudbaya Galgaduud ayaan aragnaa habeen walba, kana soo laabanaya. Maxay wadaan? Waa su'aasha kale la isweydiinayo. Dowladdu sirdoon ma u dirta xerooyinka Itoobiyaanka ay ku leeyihiin Soomaaliya? Xitaa haddaysan xerada geli karin, xuduudaha xerada ma tegi karaan oo ma sameyn howlgallo ku saabsan waxa soo gala iyo waxa ka baxa? Ku darso, ciidanka Itoobiya ma leeyihiin xayndaab aysan ka bixi karin, yacni inay leeyihiin aag ay joogaan oo haddii ay ka baxayaanna la soo ogeysiiyo ciidanka Soomaaliya? Ma jiro. Way baxaan, xitaa Mudugay tagaan, way soo laabtaan. Arrintaasna waa arrin kaloo u baahan in lagu baraarugo. La taliyaha amniga qaranka waxuu sheegay hal waddo inay ku joogi karaan ciidankaas Soomaaliya, Xuseen Macalin, sida kaliya ee ciidanka Itoobiya uga sii mid ahaa karaan howlgalka Midowga Afrika ee gudaha Soomaaliya xilligan ay joogaan. Waxa uu sheegay in ciidanka Itoobiya ay dalka ku sii joogi karaan iyadoo xukuumadda Abiy ay ka laabato xadgudubka ay kula kacday Soomaaliya, oo ka dhigan inay ka laabato heshiiskii badda iyo is-afgaradka sharci darrada lagu galay Addis Ababa. Ee la taliyaha amniga qaranka oo warbaahinta la hadlay waxuu sheegay ama si cad u sheegay in ciidanka Itoobiya iyo Soomaaliya sii joogi karaan oo kaliya arrintaas hadday samaysay Itoobiya. Inta is-afgaradka xaaraanta ahaa ee dowladda Itoobiya ku taagan tahay qayb kama noqonayso ciidanka Afrikaanka ee howlgalka geli doona, ayuu yidhi Xuseen Macalin. Laakiin go'aankaas wuxuu isku beddeli karaa inay ka noqdaan hawshan. Hawsha ka noqoshadeeda iyo dadaalkeeda waa howl socota oo dowladda Turkigu ay dhexdhexaadinayso waddo weliba. Haddii lagu guulaysto inta uu wakhtigu naga dhammaan, fursad ayay heli doonaan oo nabad ilaalinta ayay ka mid noqon doonaan. Wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay go'aan rasmiya uga wargelisay dhinacyada ay qusayso arrintan Itoobiya inaysan weli markaas u furan tahay xal ka gaaris arrintan. Inta ay qusayso rasmi ahaan waa og yihiin, laakiin wakhti howshan lagu xalliyo ayaa weli furan. Sidaas ayuu qabaa Xuseen. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa si weyn u sii kala fogaaday kadib heshiiskii 1dii January ee sanadkan magaalada Addis Ababa ay ku kala gaareen ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweyne Muuse Biixi, kaasoo Itoobiya loogu saxiixayo qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya, midaasoo ganafka ay ku dhufatay dowladda dhexe maadaama uu xadgudub ku yahay madax bannaanida Soomaaliya. Taasi waa qodob kale. Qodobkeenna ugu dambeeya hadda iyo dan, Itoobiya gudaheeda xasarad ayaa ka taagan. Abina waa ogsoon yahay xasaraddaas xalkeeda in ay noqonayso kaliya inuu qaato go'aan dibadda iyo gudaha ah, yacni dalalka deriska lah inuu la heshiiyo si xalkaas uu u noqdo mid Itoobiyaanku ay ku midoobaan aragtidan. Laakiin dagaal ayaan ku qaadayaa reer hebel, ee reer hebelna waan soo dhowaysanaya, waa aragtida Abiy maanta uu aaminsan yahay. Warar kale waxay sheegayaan inay jiraan isku dayo waaweyn oo Itoobiya u aragto inay uga shaqay karto ajendayaal waaweyn, yacni in dowladda Soomaaliya ay Itoobiyaanku doonayaan inay heshiis la galaan si hoose, laakiin Soomaaliya go'aanay ku taagan tahay weli. Go'aankaasoo aan la dhaqan gelinna suurtagal ma noqonaysaa laleeh. Taasna waa qodob kaloo weyn oo isha lagu hayo. Dhanka kale, waxaa soo baxaya warar kale xooggan oo sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu aaminsan yahay aragti ah Itoobiyaanku Soomaaliya inay sii joogi karaan, waa haddii ay ka laabtaan arrintii badda.
Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbi doonaa. Madaxweynaha qudhiisana xaaladiisu ma qurux badnaa la leeyahay, emotion ahaan iyo sidoo kale maskaxiyanba. Yacni xaaladda Madaxweyne Xasan ma qurux badna. Dadka u dhow waxay leeyihiin madaxweynuhu aad ayay xaaladiisu u adag tahay, culeysyo waaweyn ayaa saaran, stress badan ayaa laga dareemayaa, iyo sidoo kale emotionkiisa oo quus u muuqanaya marka la qiimeeyo. Sababtay tahay nasiinadan waa ku yar tahay, waana da madaxweynuhu, culayska heestaana waa mid aad u culus oo ku saabsan in xaaladda Soomaaliya ay muruqsan tahay. Taasna waa arrin kale oo u baahan in iyadana isha lagu hayo. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbi doonaa. Inala jooga falaqaynta iyo sidoo kale warbixinnadu isdaba joog ayay noqon doonaan. Daqiiqad walba iyo saacad walba intaan awoodno ayaan soo geli doonnaa. Cidna kuma dulmi doonno wararkeenna, cidna ee yacni uguma hiila doono siyaasad ahaan iyo sidoo kale innagaynoo dhowdahay. Sababtay tahay siyaasaddaynu waa mid dhexdhexaada oo xogtaan u aragna macquul inay tahay dhigaha shacabka in la gaarsiin karo inaan gaarsiino. Wararka aan gudbinayna waa kuwo tafaftiran oo soo mara habraaca saxda ee warbaahinta. Intaasna idinla fahantaan waan rajaynayaa. Nabadgelyo.